Kasakow dabaaldegii qaran ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu xusayey munaasabadda 18-ka Mey, waxaa jiray damaashaadyo kale oo aan kala joogsi lahayn oo tan iyo xalay ka socday magaalada Hargeysa, kuwaasi oo socday tan iyo 6dii fiidnimo ee xalay ilaa iminkana sii socda, iyada oo shacbigu si buuxda ay u soo bandhigeen farxaddooda iyo dareenkooda ku wajahan munaasabadan qaran ee qiimaha leh. Gaadiid raabaraabaha oo ku xardhan midabada calanka Somaliland oo ay dul buuxiyeen dadweyne ku labisan saddexdaasi midab ee calanka iyo astaamaha qaranka ayaa koonaha aad ka laabataba kaaga soo wareegayey. Kooxaa isugu jira dhallinyaro, waayeel, dumar iyo carruur ayaa iyana xaafad kastaba gaarkeeda uga dhex tumayey botorka iyo ciyaaraha. Shirkadaha waddaniga ah ayaa iyana kaalintooda ka qaadanayay.
Yarta dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Shirkadda weyn ee ganacsiga ee Alla Aamin ayaa ka mid ahayd shirkadihii iyana sida weyn uga dhex muuqday dabaaldegii maanta ee munaasabadda 18-ka Mey, iyadoo wacdara ka muujisay bartamaha suuqweynaha magaalada Hargeysa ilaa laga gaadhayo tuulada Awbarkhadle, halkaasi oo ay socod dabaaldega ay ku mareen jidka dheer ee laamiga ah ee u baxa dhinaca Berbera. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda Alla Aamin oo muujinaya farxaddooda ku wajahan munaasibadan.
Sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegta maalintii xorriyadda goonisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah shirkadu Alla Aamin 571, waxaan leenahay hambaliyo, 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 guul iyo gobonimo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii May 2015-ka, waxaa halkan aanu ka muujinaynaa, haddii aanu nahay shirkadda Alla Aamin 571, in aanu muujino wacdaraha sanad guurada 24aad, halkan oo aanu imika meel kasta oo ay shirkaddu ka shaqeyso hawshaanu ka bilownay.
Annagoo ka lulay calankii iyo garamaantii, koofiyadihii, meel kastoo Somaliland joogto waxaan leenahay hambalyo.
Shirkadda ganacsiga ee Alla Aamin waa shirkad ganacsi oo ka howlgasha Somaliland guud ahaan iyo inta badan dalalka la deriska.